Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa ka hadlay dhul beereed ay leeyihiin qoys agoona, taasi oo ay ku soo xadgudbeen ciidanka milatariga, waa sida ay hadalka u dhigeen, oo beerta loo dejiyey nabadgelyo, balse ay sheegeen salaadiintan inay ciidankaasi dhulkaasi si sharci darro ay u iibiyeen. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland.
Qolo militariya oo halkan degan beerta agteeda, beerta ilmaha Yaamis degan, beertuna beerta ay ku xigto, qoladaasaa beertaa damaaciday inay jagooyin ka samaystaan, dabadeedna haddii la iibiyaan. Wax alla wax danguudoo meeshaa ka socotaana ma jirto, iib baa loo qalqaalsaday. Waxaan leenahay beertaa agoon baa le, dumara, ubadna male, odayna male, aabbana male, walaallo male, cibrina da'bay u joogaan. Waxaan leenahay intayadaa maanta halkaa ka hadlaysa Ilaahay dartii ayaa dad ugu xigta. Waxaan leenahay meeshaa milatarigu dee nabadgelyadu meesha loo keenay inay beeraha dadka boobaan looma keenin. Waxaan leenahay inay jagajagaystaanna looma keenin. Waan weydiino, waxay yidhahdaan faylal baanu haysanaa, ciddii u samaystay iyadaa haddii la sheegi doonta. Annagu beertaan waxaan leenahay agoontaa ha loo daayo, ha lagu nabadgeliyo Ilaahay dartii. Waxaan leenahay cid kasta oo mas-uuliyadii saartan tahay ayaan ogeysiinaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday wasiirka daakhiliga tahay, hadday wasaaradaha tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday masheekhda tahay, hadday maxkamadaha tahay, cid walba waan ogeysiinaynaa. Maxkamadduna haddii rada halkan arrin ay soo qabteen ilmaha yaamiseeda xukunbay ka soo saartay, way og tahay maxkamaddu beertaa inay dadkaasi leeyihiin, inayna u xukuman tahay. Waxaan leenahay ummaddaa halkaa taalla ee masaakiinta ee sidaa aan soo sheegnay awoodooda iyo itaalkooda yihiin, ha loo nabadgeliya beertooda. Waa la jagajagayso, way jeexan tahay, waa la mitiriyey. Waxaan leenahay jagooyin baan fayl haysanaa bay yidhahdeen, annagu ma ogolin, iyaguna ma ogola. Ha loo nabadgeliyo Ilaahay dartii, ha lagu nabadgeliyo. Cidda iibsata iyo ciddii haddii lada meeshaa faragelin ku samays waa cid jahanamo iibsatay, waa cid jahanamo iibsatay. Ha iska dayso iibna oo yaan raggaa haddii waa iib wax loo doonaya, cid iibsatana ma ogolin.
Waa wixii aan doorannay baa bixinaya dhulkii agoomaha yaga ayaa bixinaya wixii aan shalay doorannay, wixii aan shalay doorannay ayaa bixinaya beeraha. Waxaan erge ka nahay inta nadiifta ah ayaan erge u nahay ee maaragtay Soomaaliyeed ayaan erge u nahay. Waxa weeyi annaku waxaan leenahay dhulkaa dad baa iska leh, aqoon baa leh. Waxa weeyi intaasi nin walba dar Ilaahay buu u yimiday. Weeyi waar agoontaa Ilaahay u siiyey ee awowgood ay uga hadheen ee aabbahood uga hadheen, waxa weeye cid ku faragelisa ma ogolin.
Waxa weeyaan meeshaa waxaa le agoon maati ah oo jilicsan oo gadagaadhay oo dumara iya iska leh. Waxaana nahay ummaddii meesha ugu xigtay dadka dhulkoogana garanaysay baan nahay. Dhul maanta la bixbixiyo oo dadka mataqaanaa la siiyo ama ummad kale ha iibsato midnaba maaha, lamana iibsan karo, lamana qaadan karo. Waa meel ummaddii maxay ahayde magaceega lahayd wada garanaysa weeyaan. Yatiita annagaa leh, Ilaahay baa leh, annagay nala dhasheen. Ma ogolin, dhibaataa ka dhici, waana ku dhimanayna, waana garanaynaa. Waxa weeyaan un digaynaa, annagu digaynaa. Dad iibsan karaa ma jiro, nin gadan karaa ma jirto, nin jeexan karaa ma jirto, nin sheegan karaa ma jirto. Annaga oo magac ah oo reer ah oo sharaf iyo cisi kula dhulka lanaga qaadan maayo, agoontayada dhulka laga qaadan maayo.
Haddaan maanta dib ugu soo noqonaya tiinta agoonta ah ee cid u hadasha ayn jirin, ee aabbahood iyo awoogood uga hadhay, ee iyaguna gabdho oo marka da'ba ay ku jiraan, hadday maalin kasta ooyaan, ay ka ooyaan ciidamadii qalabka siday ee nabadgelyadooda ilaalinayey, halkii aabbahood uga hadhay, awoogood uga hadhay ay ka ooyaan oo loogu yimaad, ma oggolin. Waxa weeyaan dadka iibsanaya ciidan waan ahaan jiray.
Ciidanku siidhi uunbuu sugayaa iyo amar la siiyo uu guuri karaa. Waxaan ogeysiinayaa dadka lacagta diyaarka la'ah ee beerta agoonta inuu militariga ka iibsado doonaya, iminka nin walaba waad maqlaysaa, ninowna lacag ha iska bixin. Beerta dad baale, agoon baale, yatiim baale, ma ogolin ninkii lacag ka bixiya halkaad u raadsani adigaa xilka roobku og.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.